Ayaan Cabdisalaan waa gabadhan hadda idiin muuqataa. Waxa ay degan tahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jameecada. Waxa ay muddo 6 sannadood ah la jiiftaa xanuun helay. Ayaan intaa madaxa mooyaane jidhka intiisa kale ma shaqaynayso. Waalidkeed oo danyari markii ay geeyeen dhakhaatiirta dalka gudihiisa, waxa ay u xaqiijiyeen inaan dalka gudihiisa waxba Ayaan lagaga qaban karin xaaladeeda caafimaad. Ayaan qoyskoodu ma hayaan awood dhaqaale oo ay ugu qaadaan dhakhtar dibadeed.
Magacayga oo Saynab Salaan Jibriil ah, kana mida ehelada iyo waalidiinta inantan xanuunsanaysa. Marka inantan xaaladeeda haddii aan idinka waramo, muddo 6 sano ka kooban ayay xanuunsanaysay. Marka markii hore xanuunkeeda dura ayuu ka kacay, wadaadadaanu kula daali jirnay. Markii dambena xanuunkii duradii way ka ladnaatay. Dhakhaatiirtii baanu la xidhiidhnay markii dambe, muddo imika 2 sanadooda dhakhaatiir baanu la xidhiidhaynay. Markaa dhakhaatiirtii waddanku waxa ay yidhaahdeen waxba kama qaban karno, annagu waxba kama qaban karno inantaa, xanuunkeedu waa seedaha, caguhu way laaban yihiin, gacmuhuna way laaban yihiin. Marka dadka muslimiinta ah ee walaalahayaa waxa aanu ka codsanaynaa in ay ka caawiyaan dhakhtar. Inantaasi dhakhtar bay u baahan tahay, dhakhtar dabadeed ayaanu qodobka aanu ka jecelay in laga caawiyo waa dhakhtar dabadeed. Waxaa lagu jiraa bisha barakaysan ee Ramadaan 10keedii dambe. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta ee walaalahayaa wixii sadaqa la baxaya inantaa muslimadda ah ee dhibaataysan ee dhakhtarka u baahan inay naga caawiyaan dhakhtar. Halkii wax lagaga qaban karo, wadankii wax lagaga qaban karo inay naga caawiyaan ayaanu dadka ka codsanaynaa, dadka islaamka ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaafadan aynu hadda joognaa waa xaafadda Jameecada. Qoyskan aanu soo booqanay, inantan hadda agtayda jiifta ee aad aragtaan magaceeda waxaa la yidhahdaa Ayaan Cabdisalaan. Ayaan muddo 6 sannadood ah ayay sidaa u jiiftaa. Ayaan labada cagoodna way soo duuban yihiin, labada gacmoodna sida aad aragtaan way duuban yihiin, dhaqaaq xataa ma laha. Qof kasta oo muslina oo daawan doona muuqaalkan oo uu soo gaari doono, waxa aanu ka codsanaynaa inay Ilaahay darti u soo caawiyaan. Waxaa lagu jiraa 10kii dambe ee bisha Ramadaan, 10kii ugu fadliga badnaa. Ciddii wax la baxaysaa ee uu muuqaalkaasi soo gaara la soo xidhiidho telefoonka aanu halkaa ugu soo qori doono oo ay heladeedu leedahay. Ehelkeedu waxa ay noo sheegeen in muddadaa 6da sannadood ah aanay gabadhaasi goobtaa aanay ka kicin. Markii hore duro ayaa lagu sheegay, dhakhtarada gudaha way geeyeen, waxay sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, dhakhtar dibadeed waxaan ahayn. Qof kasta oo muslina waxaan ugu baaqaynaa inuu Ilaahay dartii usoo caawiyo oo uu wax kusoo darsado walaasheen. Cid kaste oo Ilaahay dartii wax ula baxaysa, waxa aynu ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, gaar ahaan 10kii dambe ee ugu fadliga badnaa. Ayaan Ilaahay dartii ciddii aragta muuqaalkeeda uu soo gaadhaa ha soo caawiso. Ciddii wax la qaban kartaa Ayaan ha ugu soo dirto telefoonka shaashadda ka muuqda iyo weliba akawnka. Ilaahay wuxuu yidhi marka aad isu naxdaan ayaanana idin naxariisanaya.